Kanaa u darnaa, wuxuu yidhi Isniinta war baan xaaskayga hore idinka sidaaya soo diyaargarooba kulaa.
Horta Amiiro, ani runta Rabbi ugu jecel. Amiiro ninkeedu wuxuu yidhi 3 beri kadib miya ama 2 beri kadib miya.
Guys, hal dagaal uu gari.
Ilma adeer, waxaa ii sheegtaa meel lagu dila aan tagay, meel idinka aad dadka ku dishaan ayaan. Horta niyow mataqaan wuu dhibaato badan yahay. Marka niyow, maxaa caqabad kala kulantay?
Okay, saddex ninaa kusoo dhigaa. Marcos.
Xantii ugu dambaysay ee hadda isoo gaartay ayaa sheegaysa.
Ninkii Amiira Qurux Snapchatkii xalay baan seexdo saakan.
Amiira Qurux waxaa lagu samaynayaa waa khalad, hooyadaasna waa laga khaldan yahay qof kasta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, hadalkan hadduu been yahay adiloo cadaabta Ilaahay.
Laba yaryaroo carruuroo isguursado waxaan arkay gabadhii ay ku leedahay.
Nin gurigaaga sharaf ku leedahay. Ninkii Nimcaan ahaa oo waxaan arkay Xamar lagu bahdilay, Nimcaan Hilaac naadi buu taageer.
Meesha walaalay, ma Dubayaad joogtaa mise Hargeysaa sidaana?
Waa Hargeysa, waa Hargeysa kiidhkaygii.
Waa fiican tahay walaashay, saasaan kaa rabaa. Garbasaarkan ugu darra in adeer, wallaahi soo qabso, ugu sharaf aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad aad walaalna soo booqataan, waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saartaan, wixii fikirkiinana aad commentiga hoose nagula wadaagtaan. Saacadii ugu dambeeyey social media waxaa haysta ninkii hore ee qabi jiray inanta youtuberada lagu magacaabo Amiira Qurux ayaa waxa uu kusoo qarxiyey oo yidhaahday maadaama ay noloshoodii kala dhammaadeen, ay tahay iyaduna hooyo sharaf leh oo maanta ubadkeedii iyo ilmaheedii korsatay, uu kaga tegay shalay ilmaha yar, ayaa maanta marka quruxdeedii iyo ilmaheedii qaayahay gaadhsiisay uu markuu arkay ayaa waxa uu u quuray inuu yidhaahdo maalinka Isniinta ayaan usoo fadhiisanayaa meel si aan idinka sheego warbixina aan idaan ogeyn umaday. Sidoo kale waxaan maanta idiin wadaa barnaamij kale. Barnaamijka kale wuxuu ku saabsan yahay inanta saacadii ugu dambeeyay iyaduna social media haysatay ee lagu magacaabo Istaahil oo fariimo culus xaggan ee u marisay dhammaan daafaha caalamka ragga ku nool. Bal markaa daawasho wacan oo wanaagsan.
Wiilkeedana qeyrkiis ayay la sintay, haddaanu maanta qeyrkii kaba qurux badnayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantoo kale waxa ay mudantahay hooyadaasi inaad ku tiraahi "Thank you so much", madaxa aad ka dhukatid, halkaana aad kala sii jaanqaadid. Wiilkaas berri wuu korayaa, halyey buu noqon karaa, madaxweynuu noqon karaa. Boqolaal aabba Soomaaliyeed oo hooyooyinka ku dayacay ilmaha way wada qoomameeyaan markii wiilashii ay meel ka soo baxaan. Waa nin raga, waa boqolow. Halkaa kala jaanqaad hooyadaas, u mahadnaq, wixii hore ka maydha dheh, wiilkaaga ka warhay. Haddii mataqaanaaye waxbarasho iyo mustaqbal aad u samaynayso, u samee isagoo la joogo hooyadiis. Laakiin aad ugu soo maraatiso, oh, ilmo yar in laga oohiye maahan. Waraa iyadaa kaaga naxariis badan. Nin adeerkayaa tahay, tala walaalnimaa ku siinayaa, nacaybaa kuu qabaa.
Soomaalidu waa qoomiyadda keliya ee xitaa hooyadu cunugeeda hadday wax yar la kaftanto ama isku daydo inay naxariistiisa barooreyso ay leeyihiin maxay u samaysa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Amiir Qurux. Shalabay wiilay ayada dhashay waxay ku samaysay barankii, ayadoo tijaabinaysa wiilkay dhashay naxariistiisa. Soomaalidii nin kastaba fikirkiisuu ka hadlay, laakiin waxay u bateen kuwa gabadha ku dhaleeceeya sababtay wiilka baranka ugu samaysay. Bal hortii aan wad idigu daalinne, ila daawada.
Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay, guys, maanta waxaa rabaa Asiim inaan tijaabiyo. Hadda wax igaarma iga ordaa, hadda wax igu dhacaa muxuu igu sameynaa? Waxaa rabaa inay la aragtiin. Haduu isugooya inaa banaanka aadna camalo isugooya.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray.
Kanaa u darnaa, wuxuu yidhi Isniinta war baan xaaskayga hore idinka sidaaya soo diyaargarooba kulaa. Waa raggii si walba way u jabeen. Niyo waxna xaaskaagii hore war ha nooga keenine, jiim gal, kurkaasaad u weyntee, jiim gal, filtarkayga u ekayde.
Ninkii Amiira Qurux Snapchatkii xalay baan seexdo saakaan usoo kacay, mise wuxuu leeyahay video 2 saacadood soconaya. Ma hindiba ma movie-ba? Muxuu ahaa filinkan soconaya 2da saacadood? Ma season 1 iyo season 2 ba? Ma wixii ilaa waagii ilaa hadda la iska dabageeyaba? Soo wixii baa la dheeraaday, meeluu soo dhigu waayey, YouTube-na male. Ninkii haddana qoraal kaleu soo qoray.
Isnaa wuxuu furtay TikTok cusub. Wuxuu yidhi, "Don't miss out 5 PM Geeska Afrika." 5ta maxaan ku sugnaa? Isniin bay ahayd. Isniintii ma shantaad ka dhigta oo waa salaasee, waa sima simani. Haddaa waalanaysid, waxaa la yidhi maalin arbacaa la waashaaye. Waa maxay axaddan iyo isniintan la iska waalanayee? Jacayladii 1077kii dadka isaga soo maaxanaya yeelko warkaana anfacaya. 5ta PM waa ku sugaynaa. Quruxow, maxaad sheegi talow? Waxa aad sheegaysid bal anugu ilaa hadda la yaabana waxaad sheegi doontid, laakiin yeelko waa runtaa inaan ku hor caraanto maana kaa hor dhaco maaha. Free baad tahay, waxaaga dhacso, xaqaaga dhacso, saa doontid u dhacso, ilmahaaga adaa dhalaye. Warku muxuu yahay talow? Taa waxaa iiga daran naagta codadkeedan la keenay. Waa naagtii Salma Cawad fiiriyada shoo ka duubtay iyadoo dhakhtarka ku jirta. Yaa matiibaa jabro u gashay oo tii aasiyada iska dhigaysa matanaa. Waxaaba iigu daranba indha.
Laba yaryaroo carruuroo isguursado waxaan arkay gabadhii ay ku leedahay uur baan leeyahay. Ma afkaad ka qaaday markaa ilmahan hoos ku qaada malihide? Bal 13 jiradan uur kale eega, muslin allow.
Walaal, waaban kala tegna, maxay kaa daba dhigay? Maxoog baa igu leedahay? Ma qasab baa? Takaalin guriga qaba, kaalay kala siib qorta. Haye, ma agreementigii nabadda adduunka kala seexan? Ma laba dalo jaaro ee nabaddu qasab ku tahana? Maad muslin hayn? Maad Ilaahay ka baqayn? Maad iimaan lahayn? Daydaa walaala daba.
Meesha walaalay, ma Dubayaad joogtaa mise Hargeysaa sidaana?
Waa Hargeysa, waa Hargeysa kiidhkaygii.
Allahu akbar, nimcaa dalkeeda fadhida markii lagu leeyahay waa sidaan hay.
Wadooyinkii sidaa laga dhigaan kutusa sugar yaqaano.
Waa wadooyin kalena tus, way iga waalaysaa mawta carabahaas.
Wakaa.
Musabi ina Cabdiraxmaan Cirro Dubay u raacda waan maqlay, anaad kuwaas ii sheegtay. Dubay tagtay, anigii bay been i dhiibtay. Dubay oo kula socdaa ugbaad aragsanay.
Allah Allah, dee xaqiraadu waa ceeb walaalo, iskumaynaan ogeyne inaa isku qirnaan isku ogeyne.
Maya, Dubay inaad tagto waan maqlay. Cabdiraxmaan Ciro meel israacdeen, madaxweynihii israacdeen.
Waa soo Laabtay halkan imika waxa weeyaan masalihii oo Minneapolis loo bixiyey.
Waa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, hadalkan hadduu been yahay adaloo cadaabta Ilaahay ay geliyo. Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim ani waxa maahan oo dhahay wiilkeyga ma Asim is not my son, gobit. Yani inta inaa aqriyi maray baani Asim so wiilkeyga ma ahan, yani bitch muxuu igu tilmaamay aniga? Bitch af Ingiriis waaye, af Soomaali haddii loo bedelana waxaa waaye sharmuuto, yani sharmuutonimo, yani micnaheed anoo icaay maha wicilka geeska lamar.
Hayaan horta niyow mataqaan wuu dhibaato badan yahay. Marka niyow, maxaa caqabad kala kulantay socodkii iyo safarkii aa ku jirtay? Wax caqabadaa kala kulantay ma jiraa?
Saax, wallaahi markaad tahriibayso, aad tahriibo tahay, wax walba waa filanaysaa moogta horta.
Waa sax.
In horta wax walba kugu dhici karaan. Waxaa usoo beerta adigu waa riski, waa dhimasha ama nolol. Waxaa usoo baxday waa labada.
Waa sax.
Anigu hadda 90% saaxib doon baa soo raacay badweynta, doonta igula gadoontay. Nin saaxiibkii lilaahi Caysho Madaxeed baa ku dhintay, badbuu ku dhintay. Aniga kula hadlay qaliin baa galay, xiniin baa banaanka imaatay, ilaa beerka been waxyaabo badan baa kasoo maray, jeelal badan baa kasoo galay. War wallaahi wax halkaa laga sheegi karinoo dee inaba caadahayn.
Ma doon aa saarneed idinma gadoonta badda dhexdeeda?
Haa, badweynta.
Waa gartay.
Marka waa kaa, alxamdulilah, hadda waa ka nool ninka saaxiibkii, Allah u naxariisto. Raggii la socday qaar baa hadda jeel ku jira, dee nolol iyo geeri lagu hayn.
Niyow, ade marka saa kugu suurto gashay inaad dhowr iyo toban dal barto? Niyow Kismaano kugu arki jira, hantiile ma aheene, how?
Saax, anigu mukhalas baa waxa iga bixinayay.
Waa lagu tijaabinaya, waddo kasta lagu tijaabinaya.
Riski anaa riski waxa la adigu u bareer.
Horta hore ani horta niyow mataqaanaa wareysigaada weynaa ama barnaamij aan soo diyaarinay wax kaa qaadan doonaa marka had mataqaanaa howlahaada niyow ku dhamaadaan. Waqti xadarkan xaggee nagala soo hadlaysaa?
Wallahi hadda waqti xaadirkan Ingiriiska, qaar ahaan Scotland meel ay dhaaniyo.
Scotland joogtaa? Waa wareey, waa tagta wallahi wabillahi wa tallaahi. Oo waqti xadarka Scotland joogtaa?
Okay, saddex ninaa kusoo dhigaa.
Haye.
Marcos, Caanka, Jabra. What's your type?
J uu ka bilaabaa qofkaas.
Jabra.
Jabra laakiin wuu gaaban yahay.
Wallahi ma gaabno, ilaahu gogo wuu dheer yahay. He's one of the tallest, wallahi billahi.
Jabri caankaa dheer.
Atin Jabra dheer, caanku wuu dheer yahay laakiin
Taasa ani Jabra waa arkayaa. Excuse me.
Wallahi Jabra wuu dheer yahay, caanku wuu dheer yahay.
Xantii ugu dambaysay ee hadda isoo gaartay ayaa sheegaysa in Queen Jabra iyo gabadhii dartiisa dibadda uga timid ay kala tageen kadib xiriir aad u gaaban oo dhex maray muddo maalmo yar ah. Amiisha ayaa hadda ka hor Jabra waxay live ka tustay dabadeeda, ayadoona tiri haddaan kuu keeno wax ma ka tari kartaa? Live-kii ayay isku ballansadeen, wayna u timid, waxay wada degeen hoteel ku dhex yaalo Muqdisho Mall. Dabcan qofta wixii ay ka rabtay ayay ka weyday, maalmo yar oo ay Muqdisho joogtayna way carartay, muuqaaladii Jabra ee TikTok ugu jirayna way iska wada saartay, waxayna dib ugu noqotay halkii ay ka timid ee Maraykanka, weliba ayadoo aad u caraysan oo qarash badana u soo gashay in ay la wastanto Queen Jabra.
Waa fiican tahay walaashay, saasaan kaa rabaa. Garbasaarka noogu darra in adeer, wallaahi soo qabso, igu sharaf aniga.
Fiiri garbasaar.
Igu sharaf in adeer, igu sharaf, wallaahi igu sharaf. Hal mar ka casho.
Inuu garbasaar ii saaran yahay.
Maya, ma ku saarnay, ku dar in adeer, wallaahi.
Walaa waa ii saaran yahay.
Maya, de in adeer yana indha sarcaadina burkadii la ujeednaahay baasha saar garbasaar.
Fiiri, hal mar zoom igu soo qabay, fiiri.
Waxaan niyo mataq igu sharafba ma taqaanba, igu sharafaan ku iri, soo qaado go haa.
Abootada ha ku sharfe.
Maya, wallaahi soo qabsoo baayo, wallaahi ani adigaba waa noo ronta wallaahi.
Intaan dambe iigu xiran yahay, intaan kale.
Soo qabadee, soo qabso hadda, soo qabso karaamka garbasaarka soo qabso.
Fiiri, waxaas inta ka baxdid adiga.
Orod waaye, la sheekaysa marka dadkaaga waa kaa tagaa.
Wallaahi bilaa dabeecadan hadda dhawaa isku arkanaan isku maarti jirin. Ebel baahida nimeed waa dareemi jiray. Haa, ebel nimanta waa dareemi jiray. Haddaa midaas shukaasan jirna, wada sheekaysan jirnay, midtaas haddaa buriyo mid kalaa baran jiray, waa la sheekaysan jiray. Xataa anoo TikTok isticmaalaya waa la sheekaysan jiray. Waxaa dhihi jira buuseetaan fiicanta haddaa isbarano oo sheekaysano oo shukaansano, haddaa shukaansiga isku fahmi weyno, adi 2 bilood ama bil aan wada socono, waa tala tegi jirna, mid kalaa baran jira, waa raadin jiray. Ayadana way isoo raadin jireen, niyaddana way iiga taalay inaan mustaqbal hooyo noqdo ama nin aan la raaxaysto. Baahinimaad waa i haysay, laakiin hadda baahinimaad ima hayso. Ani waa yaabanahay meesha ma aragta layga haayo, ma aqaano sababta, I don't care, ma garanayo. Ani waa lay sixray, waa lay taagay, because waxa adduunyadan wax la isku quuro ma lahan. Adduunyada Ilaahay wax la isku quuro ma lahan. Nolosha la iskuma quuro oo farxadda la iskuma quuro oo mustaqbalka la iskuma quuro. Maadaama haddana aniga maba uu sii jiraba, maadaama ahay tibar oo qaliin gashay, mustaqbalkeedii badbaadisay, qaliin isku samaysay aan ahay, ani waxaa isleeyahay waaba lagu sixiraba. Waxaa dareemaha nimanka u dareemi laadahay oo sidii hore aad isku bedeshay saana hadda awel ma ahaa jirin. Hadda nin dhan ma dareemaysid, nin dhan ma taa maqno, nin dhan ma tagoysid. Waxaa nimanka u tabi laadahay oo nin inaad guursato aa u tabi laadahay istaahile, waa lagu sixira, isdhoobaani waa lagu taagay.
Nin gurigaaga sharaf ku leedahay. Ninkii Nimcaan ahaa oo waxaan arkay Xamar lagu bahdilay, Nimcaan Hilaac, naadi buu taageeray ka dhisan Banaadir. Xalay oo ciyaal baa laga hayay. Nimcaanow, maalin horena waa kuu sheegay, Soomaali dhexdeed gurigaaga marti ku tahay, aadan ku ahayn marti baan ka wada. Weligaa Allaha Hawiye, Daaro, sheeko waxaa dhaaf. Nin walba meesha uu ku dhashay, uu ka soo jeedo ayuu sharaf ku leeyahay. Nimcaanow, sharaf waxaad ku leedahay Boorama. Booramadaada inaadeer iska joog iyo qurbaha. Meelaha kale dalxiis baa loo tagaa, laakiin faan iyo noolal iyo waxaas, wallaahi bilaahi cid cunna.